Lifekaygana ku saabsan yahay sida taytalka ku aragtaan Korandhaqle iyo xil wareejintii uu wareejiyey. Waxaynu arkaynay horta marka qofku nacas yahay, horena aan idinku sheegay, candhabuur ama foodley ama dhoocil waxa uu taqaaniin ficilkiisu yahay. Horta waxa meesha u dhiibateen ee 7da sannadood madaxweyne lahaydeen waa waxa noocaas. Wuxuu yidhi anigaa soo anaa qabanqaabadeeda faraha layga qaado, hebel yaanu iman, cadda guda ninka layaa Garxajis aakhir uu diray yaanu iman, ina moogayaan waa duqii magaalada, ina moogayaanu iman, Cirsi yaanu ka hadlin, yaanu ka hadlin ina Xaashi, hebel kale mar buu eegay. Waxa noocaasa anigiyo mujrim iyo ina Sulub meesha sawirku si wanaagsan aan noo qabto. Waayahay, wixiisibu iska soo dubaritay. Wuxuu eeg marka qofku wax wareejinayo. Riyaale qodob buu ka tegey, wuxuu ihi Silaanyoy, ilaa ayaa u naxariistee, hee buu yidhi, waxaan kugu wareejiyey dal iyo dad ishaysta, iga qabo. Waxaan kuugu wareejiyey in dal iyo dadkaa ishaysta ka kaa dambeeya dad sidaa aadna aad ugu wareejiso ayaan kuu dhiibay buu yidhi. Koran Dhaqle Silaanyo gariiraya waa kii la soo taagay, waddan calan mida, lacag mida, waxaan kugu wareejiyey sidan sidan, waa kii yidhi. Koran Dhaqle muxuu yidhi? Se su-aal inoo taalade, koonfur iyo Xamar bayna necab iyo Xabashi baanu jecel lahay, waxaasuu la wareegay. Waad ninkii dhammaa hadda muu odhan waddankii laygu wareejiyey waa inagii nimankii la odhan jiray Harti iyo Isaaq soo xareeyey, uuradii ka kacday, 500 oo nin baa xidhan, wixii hubaynu haynayna gacantaa lagu dhiga. Waxaan kugu wareejinayaa waddan oog jooga iyo Soolo Sanaagoo ruxmaysa, muu odhan. Wax allaale wax hantiyaan hayaana wixiiba waan meelaysta, muu odhan. Afqarmuun buu isla soo taagay, afqarmuun aaladaha uu ka cabanayo. Bal ilmaadeerayaal, markaa waynu falaqayn doonnaa insha Allah bidmillaahi kariimi. Waan idin khudbadiisii ayaan inoo saaraya. Wax allaale wax macnaa uu maanta ka tegoo lagu xasuustaa oo aan rogmad ahayn iyo dad uu soo taagtaagay uu yidhi aabe Muuse aan idiin saari doono, oo ninkani quraanjadii uu sheegayey ninka gabyayey quraanjaduu sheegayey yaan idiin saaraya, quraanjadii ayaan idiin saaraya uu ninkani sheegayey, ninkan gabyayey oo ooyaya dee oo kadabkoodu go'ay. Waayahay, maxaa annaga Xamar iyo koonfur iyo Soomaaliya naga galay? Ila waxaaba tirahdeen waanu ka madax bannaanahayo. Waxii uu geystay ama wuxuu wareejinaya muxuu sheegi waay? Waa munaafaq dhoocil candhabuura, anaa runta idiin sheegaya. Waayo wuxuu waxaa u celinayaa si uu layrka isaga jaro. Haddiise laga daba hadho dee iyagay u taallaa. Ninkan xisaab baa la daba qaadayaa. Cirana khudbad wanaagsan oo sharaf iyo karaamo lagu soo jeeday, 17 minute buu hadlay, 17 minute ayuu hadlay. Soomaali muu caayin, cid muu farafarayn. Waka waynu sugaynaase saaka aan idinla hadlayo targetkaygu waa Ciro, waayo Korandhaqle waa ka dhammaatay. Ciraa meeshii fadhiistay. Da 30-ku waxa uu ku beegan yahay Ciro oo ka daba taga wixii ummaddu lahayd ee la aasay. Waynu eegaynaana quraanjada ooyeysana iyaday u taalla. Waa yahay, bal markaa horta aan Korandhaqle dhegaysano.
Kamboni waxaa isku dilay ciidankii Xasan Sheekh iyo kii Axmed Madoobe.
Bal hadda eeg, shalay buu ka hadlayaa. Hadda eeg, waxaan idiin sheegaya, waxbaan idin baraya. Eeg, Hargeysaan idin baraya. Qodob quray kaga dhigtay Soomaali nacayb. Wixii uu geystay ee Sool ka geystay ka hadli maayo. War maxaa iga gala Xasan Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh? Markii horena iyagaa wada socday, iminkana iyagaa kala socda. Adigu meeday waqooyigii lagu dhiibay? Maxaad aniga Xasan ninkan masaajidada ku xaaray ila gelaysa? Aniga masaajid ku xaare ha ila gelin, adigaan kula hadlayaa.
Maxaad qabatay? Waxaad qabatay baaba dee. Xasan Sheekh adaa ka xun. Isagu masaajid baaba kusoo khudbadanaya. Sug sug sug.
Ciidankii Xasan Sheekh iyo kii Axmed Madoobe, sida idaacadaha ay saaka sheegeen, Voice of America iyo BBC dhegeysaa, labadu waxay sheegeen in aad loo waxyeeleeyey oo gacan sarreeyo.
Bal qoodha xaldaa dhegeyso. Waxaan dhegeystaa haddaba aaladdu ku jira isagoo indhadeeqa, isaga oo indhadeeqa ayuu halkan inoogu jira. Mise kuley waxaan dhegeystay BBC da iyo gebigiisuba ninkii wax loo doortay aaladahu ka xukumayay, waxaan halka ka naadan buu ku xukumayay dadka.
Dad baa ka haya Axmed Madoobe oo nin kale Somaliland waa gobollo, weliga afkiisa laga maqan dowladda Somaliland kuwa Xamar jooga inuu gobollo lagu sheegaya raaskaambeena isku haysta. Marka labaad waxa weeye, waxaa xalay la soo daayey Erdogan oo labada gacmood haya, xaggana Abiya, xaggana Xasan Sheekh. Maxaa ka soo baxay sawirka Xamar habbuu buurisee? Waxaa ka soo baxay in la sameeyo waxa la yidhaahdo conference building, in la dhiso, in la is aamino, inay is aaminaan oo aanay colaad ku wada shaqeeyaan, ay bilaabaan inay nabadgelyo ka wada shaqeeyaan. Wixii hawlana loo dhigaayo guddiyaha dambe la samayn doona ee farsamada ah. Halkaana waxaa ka muuqata Xasan Sheekh weli inuu dagaal ku jiro Somaliland, waayo sanadkaa dhammaanaya awalkiisii waxaan soo saxeexay anoo ka wakiila dowladda Itoobiyana laba shay isweydaarsano. Somaliland waxa maanta waa ictiraaf, waa ummad xorriyaddeedii ay qaadatay weli.
Eeg hadda, eeg beenta uu ku wareegaalisanayo. Eeg, markaad doonayso inaad wax samayso, baarlamaan bay leedahay, gole wasiir lamuu tashan, keligiiyo warqad la ordaya muruxsan muruxsan uu Jabuuti kala sii cararay yaa la tegey. Bal adiyaad wakiilka u ahay, shiksi baad ahayd, ayaa kula ogaa 5% Ethiopian Airline yaad meesha la yidhaahdo Saylac iyo Lughaya ku bixinaysa 20 kilometer square oo badiya badiya ke. Bal wuxuu annaga noogu sheekeyn, war ma super baa dadka moodi. Aaladan wax kale umaanaan soo gelin, aaladan wax kale umaanaan soo gelin. Ila dhegaysanayo munaafiqa ila dhameeya.
Weli tallaabo ay qaado qaldan ka saxaysoona ilaa maanta ahaynin, waana waxa mudana koowa. Etoobiya waxaa u daran inay badasha ay gaadho. Waxaan soo weersanay Somaliland aqoonsigeeda oo laga yaqaano Etoobiya iyo Somaliland oo tuso inaad dekada Berbera, dekada ciidankiina aad loo leeyahay aad dejisaan oo kale oo kira ah caalamkoo dhan.
Bal qoodhayin iyo xaridin munaafiqa ka warrama. Wuxuu ku leeyahay Berbera, balbeentu sheegaya. War miyaanay ahayn Saylac iyo Lughaya? Goormay Berbera isu bedeshay? Okaa qofku wuxuu yidhi nin hadduu seexdo oo soo tooso waa kii horena waan idinku sheegay, number one champion been iyo qabyaalad iyo tuugada inuu qaaday champion golokafuul beena ayuu nala soo galay.
Ka samaysa arrintaas maanta af waliba Somaliland waa lagaga hadlay, af 200 oo dowladood adduunka jira, cid waliba maanta waxay ogtahay waxa kala haysta Somaliland iyo Soomaaliya. Taasuu dowladda iyo dagaalkeedu ku jira. Annaga waxba nooma gelin labada dowladda jaarka naga, Soomaaliya iyo Somaliland iyo Etoobiya waxay dhex marayeen, waxba annaga noogama gelin, taa raadsanayna. Laakiin waxaan ogahay inta laga qabsanayo Raskamboni, Puntland ay ka maqan tahay oona gacan ku haynin, waa intuu Somaliland ku foogan yahay dagaalkeeda iyo cadaawadeeda. Mar hadday tahay dowladda qura ee adduunka aan aqoonsanayn Somaliland ka dagaalamaysa, waa cadowga koowaad ee Somaliland, taana ogaada Somaliland.
Munaafiq Ilaahay ka go'ay. Xasan Sheikh iyo adigu, adigaa xun, adigaa xun. Way dhig Soomaaliyeed baabaad qurtay oo waqooyigii lagu dhiibay baad ololis. Yaa kani waaba duulimaadi, waa hagaag. Bal aan Cirana eegno. Bal Cirana wuxuu ku beexaamay, Cirana wuxuu ku beexaamay, bal aan eegno isna wuxuu ku khudbadeeyey. Mana waa dhegaysateene. Cirooy, bal adigana aan ku eegno waxaad ku beexaantay. Ninkii Ciro la odhan jiray, bal isna wuxuu yidhi baynu eegaynaa. Soomaalay, Ciro soo bixi maaye. Waa yahay, Intaasi nagaga filan, laakiinse innagu waynu eegaynaa, innagu waynu eegaynaa. Waxba annaga Soomaali ha nagu dirina. Waxaynu eegaynaa wixii laydiin dirsaday halkii aa mariseen, wixii laydiin dirsaday. Aniga Soomaaliya siyaasaddeeda waynu saynaa, laakiinse annagu ummad Soomaaliyeed nagu diri maysano. Xabashi bay naga jecel iyo xabashi baan dhiil la galay iyo beentaadii iyo munaafaqadaadii dad akhrisanaya ma nihin. Dad akhrisanaya waxa oo aad ka dhaadhicinayso wallaahi ma nihin. Cirana maanta laga bilaabo halkaasaanu fadhiyaa, tallaabadu qaadaba ogaada. Ma ka daba tag wixii ummadda oo soo qabqabay cayayaankii? Waa kane cayayaankii quraanjadii ku mamtay aan inoo saar. Waatan quraanjadii, waatan.
Roori karayo Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay aabba, waanu ku garab taaganahay, garabkaaganu taag. Roori karayo Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay aabba, waanu ku garab taagan.
Ya waa yahay Cabdi Cabdisalaam, soo qabsa haddaad xiniya leedahay oo sida baaqabka u doodi. Kotarabaan wuu dhammaaday. Ya habaaha kuu wareegan adeer Dhulbaantay oo kuwii ku kufsadee kufsi caadiya. Ya nacnacdaad la doonatay. War ka joog, war ka joog, war dalcaddana waa kala xanjabis, waa harraqlayso, waad maqli weyd. Duhur cad gaan faydho wati lagaa dhigtay sida gaan faydho salaada hore marka la kaco adigan garaadde iska baran. Ya way soo dhammaanaysaa waxani. Quraanjooy waa lagu qabqabanaya. Quraanjo, quraanjo macaan jecel ya laba laba mushaar iyo saddex saddex mushaar iyo iga wallah anig soconayn. Haddaas waashaana Dhulbaanta loonayna hore u soo soco. Annaga nacnac iyo waxaas weyna daashadeen. Karkariye, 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 sug, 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 wado bal, sug adeerow, sug, sug adeer. Sug adeerow, sug, sug adeerow, sug. Wado haddaba, wado.
Waxaan ku iri horta maanta waa laba, waa taariikh isdul saaran.
Nacam.
Waxaan iska baahay ninkan horta, alxamdulilah, tacab badan, weerar badan, dagaal badan baynu gallay. De waxa weeyaan waa adiga arkaya, xog baynu ku saarnay. Dhiibteedii iyo dhibaatadeediina weli way socotaa.
Nacam. Macan jeceshii waa ooyeysa, macan jeceshii oohin.
Waa adiga arkayay aabo Muuse. Horta waa la kala baxay oo iminkuunbaa dadku isku soo kacay, hadduun bay fahmeen oo Siilaayo kala talo markii laga qaaday maqaar baa wooye aabbo Siilaayo la oo berito shalay tolo, maxaa la yidhahdaa, daahirku yaale kan laftigiisa markuu ka tegay ciduma ooyis doonto. Marka halkaa waxaad aragtaa wax fara badan badan oo ummaddan ka qarsoonaa in la iswada weydiinayo, dadkiina ay iminka wax fahmeen, waagibana hadda wuu dilaacay. Runtii kala guur baa dhacay, 34 system oohin iyo xamaa iyo ciil iyo nacayb ayaa albaabka loo soo xiray. Khudbadiisii ugu dambeysay oo adinkaa Jubbaland iyo hadda waa laba ciidan oo dabadeedna ciidanla meel ka baxay, ciidanla meel soo galay oo sidii yaa la isku dhiman dadku. Ninkani horena way adiga iyo anigu waynu ognahay TikToka kama dhammaado. Dowladdiisii iyo nidaamkiisiina TikTok baa baabi'isay. Muuse ciidanka wata, Muuse sidan sameey, Muuse, Muuse. Caqligaas weeye horta ninkaasi. Waa caqliga keenay xafladeyda maxaa ina mooga ma imanayo, Jabuuti ma imanayo, inankan kalena Sudan boqor burmadoona kama soo qayb galayo, kuwan Habar Jeclana ii imaya. Waa sheekada weliba dumarka ma ahay, dumarka la yidhaahdo iminka dar dumar iyo rag ba dumarkoo kale ma xume inay Muuse waa noocaasi. Waxaa jira dumarka qaar baa markay xafladaha ay samaystaan la ficiltama dumarka kale. Hablaayo reer hebel ee arooskayga ma imanayaan, xafladeyda ma imanayaan, hamaad waalade naacaawade waa xafladaadii, maxaa waxaan may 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 waa tii hurdada ii, waa tii xalwadda ii diidayaduba, waa tii sida waaba Muuseba. Bal ninkan dhan ee intuu Riyaala yimid ee Ciro la hadlay, anigu waxaan kaala hadlayaa waxyaabaha faktiga ee meesha yaalla, ayuu ergaan ahay buu yidhi oo maalintii wato. Markaasuu yidhi waryo arrimaha Jabuutina way taagan tahay, lacagtii uu Muuse laga xayiray ee Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geelena wuxuu yidhi niyo lacagtan dee bal ha soo caddeeyo bangiyada inuu kusoo shubay in kale. Lacagta inta badan guriga Ismaaciil Cumar Geelaa la gey jiray, cash baa lagu qaadi jiray, haamihii baa lagu qaadi jiray, shandadihii. Wax bangiyada Jabuuti mari jiray ma ahayn. Waxaas weeyaan horta xanuunka haya oo wixii uu arkayo soo caday sooma yaala rasiid iyo bangi iyo waxbaa la kala guray ila baahan soo fashilmaye. Wixii la xaday waddankaa laga xadaybaa iyadiyo kaashun baa la gey jiro. Ismaaciil ii waraynaad sheeki ho waa misa oo 100 milyan oo 50 oo 40 una halkan inoo dhigo, una halkan inoo dhigo. Marka Ismaaciil wuxuu yidhi ninkan horta waxaad weydiisaa dee bal halku lacagta keenay oo uu ku iyo dadku u dhiibay bangiyadii baa laga rabaa oo de lagu kala baxaa. Dowlad baynu nahay, ayaguna dowlad bay sheeganayaan, laba maamul system baa jira, dee wax kaashoo la kala qaataana ma jiro. Ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Gele waa mafia, mafia.
Mi wale Colombia, Colombia drug dealer, adeero, Colombia drug dealer, Colombia nimanka doonyaha wata uu ka khatarsan yahay.
Bahasha si fiican buu yaqaana halka sida xiniyaha looga saaro, sida loo baahsilo. Wuu weligaa iyo allaha ninku hadduu ku yidhahdo kaale halkan soo dhigo, baasaboorkayga qaado, ogow, ogow waxa allaale waxa aad tahay sirtaada ayaa Britonna kaasa cadow waxa ku ah weaknesskaaga.
Waan gartay.
Inadeerow, horta tii Jabuuti waa kaa. Marka ninkii Riyaale oo markii horeba Samaroon intuu tegay yidhi 1 milyan baan Muuse idigala soo qaaday, waa wada socdaan, waa wada shaqeeyaan, ee uu u kaambigaraynayay ayuu wuxuu yidhi xafladda ina mooge kartaa nimanka guddiga Habar Jecle iyo asraadiintana yaa imanin kan kadaa. Iyaguna kuwii markiiba garaar qaatay yidhahdeen Khamiista dambe ayaanu ka dhigaynaaba. Adeeg wax wiiga already muftaaxa falaadka meeshan yar, mukhbaarada yar ee madaxtooyada yar, muftaaxun baynu kasoo qaadanayna. Waxa u dhaami lahayd hadduu caqli leeyahay isagoo beertiisa joogo yidhahdo war muftaaxda halkaasu yaalaa qaata.
Efe wallahi waa kaa.
Wallahi taasaa Waayo intuu ilaah baan kugu dhaariyay, bal intuu microphone soo istaagay ku leeyahay Jubbaland iyo ka sheekeynaya Xasan, war adiga maxaa kaa galay?
Taasaa u dhaami lahayd. Adigu eeg adeero, waxaad la yidhaha mataqaanaa Karkariye Maxamed Karkariye, waxaan kugu wareejiyey Habar Jecloo midaysan gowdhadii dilaalkii aan ka qabtay korodhaqlaanu dilay inuu sheego waxaanuu ninkan ku wareejinaya minahayn. Aniga maxaa iga galay Jubbaland iyo ninkii masaajid ku xaaray awalba iyaga iswateen.
Sababta cadhada meesha ka timid shalayna waxaa ka dhacday nimankii Abi Axmed iyo Xasan Sheikh iyo Turkiya iyo Erdogan wuxuu uu galo ee la kala seexdo waxa weeye laguma noqdo. Eeg, odagaas hadduu meesha soo fadhiisto, noo jubuq jubuq, noo jibiq jibiq, madaxa labadaba la soo qabto.
Haddaba fahamtay, labadaba Erdogan waa babi yar oo ay u haystaan oo way hayaan oo waryaale ninka carakum anagiiba juujac juujac juujacna leediin. War adiguna ninka dalkiisa ma faqiirnimada iyo burburkaas ku eegatay. War adiguna dad bad u baahantay, waa lagu hayaa saxeexa kalaam yahay. Marka halkaasuu ka cadhoonaya, wixiisiibaa baaba'ay, mashruucii uu watay ayaa baaba'ay. Horta mashruucaana Ilaah baa u naxariisanaya Ciro oo horta Ilaah baa kasoo afjaray. Haddii kale mushkuladay ku noqon lahayd inta beertaayna dacad tagaan dacad tagaan. Ictiraafkii MOU-dii Muuse waa inaad habkii ka wadaa, waa inaad ictiraafkii Etoobiya barteydii ka wadaa Ciro. Waxaa tiahda iminka markaa halkaa waa lasoo afay xisaabta markii Ilaahay ku qaaday hagaajinayay, waa sidan oo kale. Halkaa xisaabtaas waa naga goosay, xisaabta kalea kuu soo hadhay. Marka waxa uu ka hadlay dowladda hoose waxay qabatay waa
Waa ninku eryanayay.
Bridge baa halkaa ka dhisay, wadooyin baa halkaa ka dhisay, malcamad baa halkaa ka dhisay. Wareedhe, waa wixii dowladda hoose laguma xisaabtamo.
Waana ninkuu lahaa ma arki karo, ma arki karo, haygu keenin.
Ya.
Mali buu ninkale leeyahay wado.
Mashruuc wuxuu ku leeyahay waxaan rabaa aaway dal wada dhisan ayaa oo ishaystaa lagu dhiibay. Eeg, Khiyaala wuxuu yidhi Sinaayi wuxuu ku wareejiyey dal iyo dad wada socda. Waayahay, Silaayana muxuu ku wareejiyey? Muuse wuxuu ku wareejiyey dad wada yaala, dal isku yaala uu ku wareejiyey. Dadku waa cuqdada way ku jirtay oo waa la isqabsaday oo xuluftu way jirtay haddaba oo dee jeegaan baaba taalayba ila realitiga laga hadlayaa oo dal midaysan kuma wareejinay, laakiin dal buu ku wareejiyey ishaysta. Markaa isagu muxuu wareejiyey? Dadkiina waa cunay, dalkiina waa cunay, sharaftii waa cunay, ciyaar TikTok buu ku dambeeyey. Adeeg waa waxa aad arkaysa inaan xishoonayn inti meelaha dumarku sida taagaan maabo aabo. Calaa kulli xaal.
Waa ciyaala TikTok isagoo indha deeqa baynu haynaa inagu.
Wardee hore igu sheegay ninkani.
Isagoo indha deeqa ayuu iminka ku dhegaysanaya, indha deeq. Indha deeq bixi isagoo matalaya.
Muuse caqligiisu waxa weeyaan waa nin aad iyo aad horta Ilaah baan awood siin oo hadduu awood haysan lahaa dadka qaar baaba noolaan lahaynba sidii Hitler. Xoog ila ninkan military ahaanna waa loo jebiyey, shacab ahaanna waa loo jebiyey, cod ahaanna waa loo jebiyey, dhan walba waa ka jab, dhaqaale ahaanna wuu u jabay. Etoobiya iyo Jabuuti iyo wuxuu dhiganayay yani dib maqashida alla geel la qabsadaana.
Ma jirtee.
Badda ku waa badweyntii doonta ku dhacday, alla geel la qabsadaana. Marka waxa weeye meel uu qabsado waa waaye. Haddana iyo dan taariikhda iigu qor noocan oo kale, Muuse oo kale bil sanad gudaheeda ah amarkii iyo wareerkii iyo markuu waayo nin walba ka dhuunto, hebel igu yaara, telefoonka laga celo, hebel arday maxaad noogu buuqaysaa baa la odhanaya, ila waxba makashiiro weeyaan. Marka dambe depression baa ku dhacaya. Waa noocaas depression ku dhaco, isla buuqa, isi soo dedejiya isagoo da'a. You will see within one year. Mid taas waa ta wuxuu Muuse wuxuu ku yidhi Ciro, anuu meel lama dhoofiyo, meel lama tegiyo, almacnaa kalma waa kusii jabhadeynaya halkaasna ciyaalka yare xaafadda kolba kugu soo yara qajiirinaya, laakiin ciddu ka yeelayo, cidda ka yeelaysaa baan garanaya. Marka horta kaa maanta waxa aynu gallay Muuse kusii halkaasaan iskaga xidhaynaa baabkiisii madoobaa iyo taariikhdii madoobeed iyo khiyaaligii iyo nacaybkii iyo beentii iyo hudhudhuudii. Way albaabkaas waa naga xid, albaab cusub baa la furaya. Maanta khudbadiisii anigu laba qaybood baan usoo qaadanaya. Horta inuu u sheegay si macquul ah oo khudbadda lasoo qoray oo warqad laga akrinayey oo lasoo baaradegay oo mala Cabdiqaadir Jibde iyo rag badan ay iskugu tegeen Taarubaha u xiireen oo wol si hadalladu iskugu xigeen baad ayad fahmaysaa, mucaarad iyo muxaafid iyo caynkaa dalkay dadkaad umuxaasa.
Ilaahay ku daa Cabdilqaadir Jirde.
Khudbadda daba qiimaha lahayd Oo iyaguna heegana sugaysay oo ahayd Laascaanood. Waxa uu yidhi wax gogol baan nabadeed baan fadhigayaa biduun shuruud la'aan. Shuruud la'aantaasi qof kastaba wuu rabaa.
Raggeedii.
Khaatumo way rabtaa, Isaaqu waa rabaa, Habar Jeclo way rabtaa, Garxajis waa rabaa, kuwa kale iska daa, sac Gabiley iska daa, waxbaba la
Waa sax Gabiley, waa raggeedii intaa dhegeysa, sax Gabiley baa la yar ku siinaya. Wuxuu yidhi musaas Axmed xatooyada ku galaysa laba yoonise idinkaan sii salaamin.
Waa loo qaadka, waa loo qaadaya. War waa odayga waa la hagaajinaya.
Waa la hagaajinaya odaygaas, waayo isaga waxa weeye waa ninka qura ee heego ka xalaasha ee wixiisa la soo fadhiista halkaa.
Inaad horta Muuse si xun buu galo, wuu xiiqo, wuu xiiqo, maalina waa loo yeeri waayo kowdhe. Laakiin anigu waxaan leeyahay ninkaa cirada iska daayo, war Habar Yoonisiyo Garxajis baan leeyahay, or odaga ila fadhiisiyo oo kabadhadeenaasi mid ku ballamiya marmar oo kaga yara qosliya.
Waa gartay.
Waxani waa iska adduunyo, waa siba waa cuniya cab weeyaan, waxaani meel gaaraysaa malaha. Marka waxa weeyaan waxaynu haynaa oo mijintaa jaadka iyo bariiska yar aynu cunayne. Awalba dhaqan baynu haynaa inaynu gacanta gelino wax walba. Adidib miyaanan hoggaan miyaanan soo gelin oo adigoo suldaantubo saxan iyo hilib iyo soo dhacaya wariaya waar noogu soo dirqsan gacanta kula gelinaya. Gam gam, markaasu mid kale inoo imanaya, markaasunan gacanta gelinayna, markaasu hoose waree oo suldaankaasaa qaba yaca ma odhanayso. Markaasaa odhanay, markaasaa ana odhanay warta kabarhka halkaa suldaan igu soo mara, kabarhka anigaa qabe. Markaasaa ma soo qoslaysa waaya. Nolosheedu taasay ahayd. Marka isaaqu wax wada cun bay lahaayeen, wax wada boob bay lahaayeen, waayo noloshan gebigeeduba farxaddaa yar, wada cunkaa.
Waa intaa yar bade.
Intaasaa noloshuba ahayd. Intiiba haddaba systemkaa soo galay dad qalbiga ka gaaja ah, xanuun, siyaasad xumo, ninkii oy noqotay ama jidka jaadka ku qaadee iyo ninki ragna ninkadii bay diidaan, way yaaceen xirsiyo, ragna way ninkeeyeen oo dee gaafaadhi iyo muxuu ahaa nimankii xilif iyo xilif oo gaali la baxsaday oo soo qabtay.
Inaa lilaahi wa inaa adeerow. Midda kale raashimadii wuxuu ka iibiyey Oomaar, raashimadii hay-adaha barakacayaasha.
Dee waan kuu sheegay.
Talaata baysteyn buu ka siiyey.
Inaad waka adduunya wey, waxani wax sharaf xumo oo dadka iminka meeshan ka baxay oo dhami dad damiir leh ma aha. Believe me, waa dad la yidhaahdo kuwa la yidhaahdo damiirka, dad biniaadamka sideedaba damiirka iyo dadnimada iyo sharafta ay ku kala duwan yihiin. Qof kastaba laba indhood iyo laba gacmood iyo maskax buu leeyahay, laakiin maxaa dadka ku kala duwan yihiin? Dadnimada, sharafta. Dad baa waxa weeye dadnimada qore qorta ka jartay, anuu ma yeelayo waxan. Qaarna markaad in yar maalin gaajo ku ridid, gaajo oo hadde quraacdii baadan siin, qadadii waad siini doontaa, ayaanu xaminayno. Dee maxaan kuu sameeya adigoo qaawan soo ciyaar hadda u fiirso. Markaa dadka inta badan nimankan heega waxay isticmaalaysaa reer walba dadka ugu daciifsan ee iimaankooda. Marka hore waxaa la eegi, waxaa la odhanayaa suldaan daciif ku yahay, waa nin iimaan daran, jilicsan, biilal badan qaba, wax badan haysa, yani wixiis waa wax yar iska hooseeya, inoo soo kaxeeya. Reerkiisaasna uu ka dhashay niman Maxamed Abukara waa reer qabsan, reer Faaraxa, waa nin xagga reerka laakiin isagu waxa weeya waa dead weeya, waa okay weya, inoo soo qabta.
Waa gartay.
Sidaasay nimankan ku shaqeynaya.
Waa gartay.
Markaa horta taa intaasaynu ku xidhnaa ninkii markaa Ciro inta aan xaggan uu markuu Sool ka hadlayey aad ba u naceen. Waxay rabeen inuu yidhaahdo dagaal weeyaan, Sool waa Somaliland bay ka mid tahay, dagaalku waanu xuduudaheedaan soo taabanayna, wixii sheekadii yareedee aabaheed goblantay. War adeero, waxa weeyaan waynu wada hadalnay, intaana waa wada hadlayaa. Waxa weeyaan horta reer dadkeenani maxaynu ku dhimanaynaa? Warniba gaajaynu wada nahay, aynu isdhex galno, aynu gaadiidkeena maxaabiistanna. Warniba anigana 70-kan xabaan hayo, qaado biduun shuruud, adiguna abtiyow maheeg baan geenayaa iyo maxaabiis baan geenaya, inaga daayo iska keen gowde.
Beelahan yaryar ee G36 iyo SSC maamulka maamuladan ciidankan ayaa dib loo habeynayaa. Ninka la yidhaahdo taanina iyo askartanna waa la cunaya, qaar badanna beeshi baa laga dhigaya. Beelahan iyo askartanna boqol boqolkooda labadooda boqol ee dollar bay rabaan. Haddaba fahanti, waana aynu nabad ku noolaano, waana gogol baa la dhigayaa. Sida uu de public buu ka hadlay, publicaasi hadalkaasi hadal adag buu ahaa runtii oo ku dhaca. Yacni wuxuu caddeeyey halka uu ka taagan yahay qadiyadan dagaalkan iyo olol. Maanta wixii TikToka ka hadli jiray oo dhamay furtaday dhulka ku dhufteen. Yacni dagaal waa inuu ama siyaasi iyo tijaar iyo maxaa la yidhahdaa iyo kuwa xunay madax dhaqmeedku ay olola ku sameeyaan. Taasina waa lasoo abtiray. Idan kuwii madax dhaqmeedkii wuxuu qabay in dagaal iyo laisku baabao, ila rag baa ka faa'iida dagaalkii, maanta candhuuftoodii la keen. Siyaasi badan oo raadinayo maanta candhuuftiisii noqday. Jiridii TikToka maanta candhuuftoodii noqday. Dowladdani dagaal dhadhankeeda maaha, uma cuntamayso, waxay u cuntamaysaa waana iskamuna hadlin. Eeg Suldaano, halkaa eeg. Muuse macni kala yidhahdo Cabdiraxmaan Ciro iskamuu hadlin madaxweynaha cusbi. Waxa weeyaan Firdhiye iyo maamulka iyo garaadada waa la wada hadlay, kanalka hoosaa laga wada hadlay ee diblomaasnimada ah. Waxaa la yidhi marka.